Xuska Maalinta Caalamiga ee Bini'aadanimada Adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasoo sanad walba 19-ka bisha Agosto la xuso. Xuskan ayaa soo bilaabmay kadib markii weerar qaraxyaha sanadii 2003 lagu dilay mas-uul ka tirsanaa Qaramada Midoobay. Weerarkan ayaa ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimada dalkaasi Ciraaq, waxaana sidoo kale weerarkaasi ku dhintay 19 xubnood oo ka mid ahaa shaqaalaha UN-ta. Xuskan ayaa ka qabsoomay hool ku yaala xarunta UNDP ee magaalada Hargeysa oo loogu magacdaray Maxamed Cilmi Geele iyo Siciid Xaashi Maxamed oo lagu dilay weerar argagixiso 29-kii Oktoobar 2008 ka dhacay Hargeysa, iyadoona kulankan ay kasoo qayb galeen saraakiil iyo madax ka kala socotay hay-adaha UN-ta, hay-adaha caalamiga ee kuwa maxalliga, mas-uuliyiin ka socday hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka Somaliland ee NADFOR. Mawlid Muuse Ibraahim oo ka socday hay-adda NADFOR kulankaasi si rasmiya u furay ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey, waxaanuu yidhi:
Humanitarianku waa wax aada iyo aada muhiim u ah bilxaqiiqatan, oo dunidu maanta ama wax climate change ka yimid ha ahaato, ama disasters wax ka yimid ha ahaato, ama natural conflict, wax conflict natural resource, muxuu ahaa, RBC ga resource based conflict ka yimid ha ahaato, adduunyadu maanta humanitarian bay u guntan tahay, hadday globally tahay iyo hadday Horn of Africa tahay iyo hadday dalkeena gudihiisa tahayba. Marka humanitarianku waxay nagu yihiin wax weyn oo yacni in synergy iyo midnimo la muujiyo oo mar walba yacni loo midaysnaado in humanitarianka laga shaqeeyo. Annagu as a NADFOR ahaan waxaanu u qaabilsannahay dowladda xagga humanitarianka. Annagu political ma nihin marka la eego xeerka yaga iyo politicska kale iyo waxa, laakiin waxaanu nahay ururka humanitarianka u qaabilsan qaranka Somaliland. Waxaananu toos u wada shaqaynaa OCHA oo United Nationka iyo international NGOska u qaabilsan humanitarianka.
Waxaa kaloo halkaasi hadalla ka jeediyey Cabdiraxmaan Maxamed oo ka socday hay-adda UN OCHA, Cabdiraxmaan Cali Sahal oo isaguna madaxa hay-adda Save Children, kuna hadlayay afka hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, kaasoo ka hadlay muhiimadda leedahay Maalinta Caalamiga ee Gargaarka Bini'aadanimada Adduunka.
Runtii anigoo ku hadlaya afka NGO-yada internationalka iyo localkaba, runtii farxad weyn bay noo tahay inaan ka qayb ahaano maalintan muhiimka ah ee lagu xuso maalinta Humanitarian Dayga ama biniaadanimada adduunka, maalintaasoo dib loogu eego xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka ka shaqeeya humanitarianka iyo sidoo kale dadka u baahan in la gargaaro. Marka humanitarian actors ama dadka guud ahaan ka shaqeeya arrimaha biniaadanimadu waxay ku shaqeeyaan xaalado adag, waxay wajahaan xaalado adag iyaga oo isku dayaya inay caawiyaan dadka baahan xilliga saxda ah ama on time inay u caawiyaan. Si ay taa u gaadhsiiyaanna khataro badan bay la kulmaan. Sida awgeed waxaa muhiima inaynu xusno dadaalka badan ay ku jiraan, isla markaana waxaa muhiima inaynu gacmaha isku qabsanno sidii dadka baahan loo taageeri lahaa, isla markaana loogu raadin lahaa fund iyo wixii kale lagu taageeri karo. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa NADFOR iyo qaybaha kale ee dowladda oo runtii wada shaqayn fiican la leh dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha biniaadanimada si loo gaadhsiiyo, muxuu ahaa, taageerada ay u baahan yihiin dadka u baahan xilliga loo baahan yahay. Marka waxaan runtii ku adkaynaynaa cid wal oo lug ku leh oo dowladdu ugu horeyso inaan ku wada shaqayno principleska humanitarianka uu ku fadhiyo oo afar ah, kuwaasoo mar walba saldhig u ah in xilliga loo baahan yahay la gaadhsiin karo adeegyada dadka u baahan, isla markaana ay caawiyaan dadka ka shaqaynaya arrimaha bini'aadantinimada si xilliga saxdaa loo gaadhsiiyo.
Maanta waxaan isugu nimi inaynu u dabaaldegno xafladda humanitarianka, arrimaha bini'aadanimada, oo la qabto sanad walba 19-ka August. Xafladdaasi waxay ka soo bilaabantay muddo ilaa dhowr iyo 20 sano ka hor ah qarax ka dhacay Baqdaad oo lagu laayay maaragtay dad humanitarians oo UN-ka u shaqaynayo, 22 qof ahaa. Marka ilaa xilligaas waa la dabaaldegayey oo sanad walba waa la xusayay humanitarianka. Sanadkanna halkan Somaliland ayaynu ku xusaynaa oo aynu ku qabanaynaa. Kolley xubnaha halkan isugu yimi waa UN-kii iyo hay-adihii maaragtay non governmental organizationskii iyo local NGOskii. Waa xaflad ka kooban, waayo waxaynu ognahay maanta waxa maaragtay caalamka ka jira dhibaatooyinka ee maaragtay dadkii maaragtay civilka ahaa, civilianska ahaa, amaba se dadkii humanitarian ka shaqeeyey dhibaatooyinka maaragtay soo gaadhay ee maaragtay inay noqdeen target ay noqdeen maaragtay dagaalada iyo kooxaha maaragtay hubaysan ee maaragtay meel walba colaaduhu ay kaga taagay ka shidmayaan.
Madaxa xafiiska UNHCR ee Somaliland, Daniel Roger, ayaa isaguna sharaxay xuska maalinta gargaarka bini'aadanimada dunida. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
This event was initiated after a devastating truck A truck bomb attack on the United Nations headquarters in the Canal Hotel in Baghdad.
Munaasabadda xuskan maalinta gargaarka bini-aadaminimada ee dunida waxaa la bilaabay kadib weerarkii qaraxa baabuurka loo adeegsaday ahaa ee lagu qaaday xarumihii Qaramada Midoobay ee ku yaallay hudheelka Canal Hotel ee magaalada Baqdaad ee Ciraaq, maalin gelin dambe ah oo bishuu ahayd 19-kii Ogost 2003-dii. Waxaana uu qaraxaasi sababay dhimashada 22 qof oo ku jiro komishaneer sare oo qaabilsanaa xuquuqal insaanka, Sergio Vieira Melo.
Is to say that the tragedy that happened in 2003 has profoundly changed the way humanitarians operate.
Masiibadani waxay wax weyn ka bedeshay hanaankii ay u howlgeli jireen dadka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini-aadaminimo, maadaama oo halkii laga tixgelin lahaa laga dhigtay bartilmaameed lagu weeraro.
Is Act for Humanity.
Waxaana sanadkan halkudhig looga dhigay xuska fariin madaxda iyo hogaamiyayaasha ugu baaqaysa inaan la caadiyeysanin weerarada dadka rayidka oo ay ku jiraan samafalayaasha iyo dadka bini-aadaminimada ka shaqeeya, maadaama oo ay leeyihiin xasaanaduu siiyey sharciga caalamiga ee gargaarka bini-aadamku. Shaqada gargaarka bini-aadaminimadu way ka adag tahay kana halis badan tahay sidii hore oo dhan. Qiyamka iyo mabaadida hagaya gargaarka bini-aadaminimo ayaa hadda halis ku jira.
All parties to armed conflict
Haddana dadaalkayaga waanu sii kordhinaynaa, caqabaduhuna way soo kordhayaan, laakiin ma haysano ujeeddo kale oo aan ka ahayn badbaadinta iyo ilaalinta nafaha dadka ay dhibaatooyinku saameeyeen, ayuu yidhi madaxa xafiiska hay-adda UNHCR ee Somaliland, Daniel Roger.
But we have no other purpose than saving and protecting the lives of the affected people.